Xamda Qasqas, calaacalka jooji. Xafsa intay hadlin kala hormar baad isleedahay, laakiin waa tii aad ku dhiban lahayd. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. War ma iga haydiin? Okay, good. Waa iga haysatiin, no? Baaraadka waa iga haysatiin, sooma? Waa iga haysatiin maano? Fashili waaye, no? Okay, Xafsa shiisa lejamad. Anigu markasta waa inii sheegaa, gabadhaas lejamad waaye. Anigu waa wataa, waa wataa. Cid kastay ka awood badan taha, wallaahi, cid kastay buusee. Okay.
Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa la yidhi maridega alla degay laba sharidega anaa istagay. Hadda ku hor anigoo xidhiidh aaminsan oo ku kalsoon oo la socda ayada oo ayada la socda eedhe bay masayr ay ka qabto, masayr ay u qabto mataqaanaaye, masayr ay gabadha kale, yani masayr awadeed bay ina Soomaaliyeed u soo qoraysa Cabdixashaan.
Tacaal, waxaan maqli jiray nabsi waa soo deg, yani waa soo daahaaye, ma soo degdego. Abaay abaay, maxaa waay nabsigan dhaqso? Waxaa waay yani iska yimid nabsi soo degdegaayo kan ka hor ma arkin. Dagaalka ka dhex qarxay Hanad, Abwaan Hanad, weliba ninkii xumeeyey baleyarkeeni Soomaaliyeed, gabadhii uu ka dulqaaday. Allah alla, maxaa nasiib badanta Cabdixaafidow. Cabdixaafidow, maxayna hooyadii ku dhashay habeen khayraysan ay ku dhashay. Ilaahay waxaa ku dhaafiyey meel annagoo dhan aan kugu wada duceyn inuu Ilaahay ku dhaafiyo. Ilaahay hadduu ku dhaafiyena, waxaa weye inaad duceysato, alxamdu lilah inaad dhahday ahayd. Waayo islaantii waxaa weeye shalay Cabdixaafid yani ka faanaysay, dhehaysa ani ilmo Soomaaliya rabaa inaan dhalo, sanka jarjaran ujeedaa ee ani qorqoran, ilmo raasaanaan rabaa inaan dhalo. Maantaba waxaa ka dambeysay in loogu soo qoro sabuuradda Snapchatka, yani waxaa weye hotelkii 7 days waa ii dhamaaday, hotelkii 7 days waa ii dhamaaday in la dhamaa baa ka dambeysay. War saan macquulgal ma aha. Saan waxay noqonaysaa in horta fashil bay noqonaysaa. Hor sidan gabadhii waxaa weeye Xabsi Kuwiin ahayd oo aad macnaha waxaa weeye aad isleheedeen sharaf bay leedahay gabadhi, waxaa weeye hadla sharaf dhowro. War gabdhaha annaga waan dhowrnaa, laakiin haddii ay dhacdo inay ayakana dhowri waayaan oo sharafta annaga ay meel kaga dhacaan, waxaa dhacda annagana inaan gabdhaha xaqeena ka soo dhacsanno. Xaq baan u leenahay, nagama diidi kartid. Adiga hadda Xaliimo i daawanayso ma dhihi kartid, uma doodi kartid Cabdixaafid. Ani muuqaal horaan ku sheegay, muuqaal horaan waxaan ku yidhi alaabtan hoos ka sii waay, mana fahmi kartaan, reexamar keliya fahmi karaan. Sababtoo ah horaan waxaan u yidhi Xabso Kuwiin kolley iyo Abwaan Hanad wada joogi maayaane, bal meesha maxaa ku jiro? Meesha waxaa ku jiro timar walba oo laf baa ku jirta yidhaahdaane. Yacni meeshan waxa ku jiro tuhunka ani i qaaday ayaa wuxuu ahaa sababtay Cabdixaafid meesha uga bixisay ay Abwaan Hanad u soo celisay sida deg dega weliba waa maxay? Ani su-aashaa is weydiiyey, adinka ismaynu weydiinin, laakiin waxay ahayd in Abwaan Hanad sababta loo soo celiyey ay ahayd in macnaha siduu hadda Abwaan Hanad uu sheegayo inay run tahay, oo weliba run ay ku tahay in macnaha gabadhaasi dhammaystiran ma ahayd oo weliba reer Xamarka ah oo macnaha ay Cabdixaafid isjeclaayeen, xiriir ka dhexeeyey, iyadoo waxaa weye dagaal kula jirto darteed macnaha inay Cabdixaafid ka dulqaadeen isku dayeen. Waxaan ogeyn Xabsi Kuwiin markay Cabdixaafid la socotay inay soo dhigaysay Cabdixaafid WhatsApp waxay ku sheekaystaan, iyadoo macnaha codku u duubay wixii oo dhan. Laakiinse waxaa weye qof walbo dooq buu leeyahay, waxbuu jeclaan karaa. Jaceylka marba qof buu ka hormaraa, marna uu kadib maraa. Saan ognahay Cabdixaafid wuxuu noqday qofka jaceylka uu ka hormaray, laakiin wuxuu noqday doqontii dhegta weyneed ninkii jeclaaduu noqday, doqontii dhegta weyneed wax magaratadeed oo weli waxaa weye hablihii Soomaaliyeed ceebeysay ninkii jeclaaduu noqday. Waxaad halkan ku aragtaan in sharaftii gabdhihii Soomaaliyeed aad ay u dhimatay, in maalin walibo yani waxaa weeye laga soo bilaabo from Rashka Boy to hadda Hanadoo waxaa weeye yani double landing sameeyey oo laba jeer soo laabtay. Waxaad dareemi kartaa in macnaha ay ka jirta Xabso meesheed airportka, international airportkii ay sheegayeen reer TikTok inay run tahay. Sababtoo ah ani maalintii baan ku yidhi muuqaalkii hore, gabadhan ayadaa horey noogu sheegtay, waxba yaan isdabaalin. Waxayna tiri aniga haddaan ahay Xabso waxaan yani ku raaxaystaa bay tiri inaan maalin walbo nin cusub barto, maalin walba nin aan la saaxiibo, yani gurigayga uu igu yimaado, uu ila jiifto, uu macnaha ila damaashaado, yani wuxuu rabaa ha siiyabo. Kasoo qaatad Cabdixaafid maalintii dhaweyt waxay noogu faanaysay Cabdixaafid maadaama la yidhi ayada uu yidhi tigida iga bixisaa. Wixii horta yani waxaa weeye run ah rabbaa og, annaga ma sheegi karno. Laakiinse Xabso waxaan ognahay 98% inay ayada ragga Waxaa weeye ay iskaaga bedelaan sida shaatiga oo kale, laakiinse ayada ay tahay mar walbo dadka Soomaalida inay iska gad inay doonayso. Waxaan arkayay in gabadhan waxaa weeye ceebeeda meelaha la wareejinaya, in Cabdi ninkii Abwaan Hanad ahaa asagoo waxaa weeye muuqaalo uu leeyahay, muuqaalan hayaay haddii aan qodqodin, asagana uu meel soo dhigay. Maalin dhaweytaa muuqaalo laga faafinaya oo lalaa hooyadeed baa muuqaalo loo diray, walaalaheed baa muuqaalo loo diray. War ceebtan gabadhan ceeb yani indhaha kama dadata miya? Yani ceebta tii la dhahay gabadhan waxay u qaadatay inay ceebba jirinbu, ceebba ma jirta maynalada gabadhan. Bal adinkaa idin weydiiye, tii ceeb ahayd gabadhan ma ex u qaadatay? Ex mayba ka tagtaybu? Sababtoo ah gabadhan guurkii koowaad ay soo martay kadib intii rag soo martoo dhanbo waxay yacni noqdeen albeer. Yani yaa yaqaana albeergaba? Wax la yaa yaqaana hotelka waxaa loo yaqaanaa mogta markuu hotel iska gaabagaabay uu yahay oo waxaa weeye yani ku dhufoo ka dhaqaaq uu yahay oo markaasaa u degto horaa kasii dhaqaaqayso, albeergaa la dhahaa. Alaabtaas albeergada camal bay gabadhi noqotay oo qofkii yani waxaa weye damac uu kasoo galabo inuu dhahay ishuu u jibi, macnaha uu yani gaadan buu kasoo riixayo. Waxaa horta dareemi kartaa Xabso inay u baahan tahay mental illness inay qabto. Macnaha gabadhan xanuun waxay qabtaa sex frustration midka ugu xumaa ku dhacay, xitaa dooq wareer. Ayada say noo sheegto tiri ragga yani mar walba inaan nin cusub bartaan rabaa, waaba dhabbo hadalkii, waaba rumbo. Hadda waxaad arkaysaa ninka Abwaanhanad ah iyo ayada inay kala dhinteen, ay kala dhantaalmeen. Abwaanhanad uu dhinac u istaagay, uu waxaa weye xarkihii goostay, uu leeyahay aniga haddee Abwaanhanad hadaan ahay wax badan baan xeerinayaa, laakiinse waxaa ii dhammaatay damaashaadkii iyo hoteelkii 7 dayska ahaa waa ii dhammaaday. 7da beri aan Nairobi inaan jooga aan rabay, waxaa weye hadde olay bedelkii saafayska aan watay waan yani waxaa weye waan bedeshay. Marka waayo Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhan jirkeeda soo aakhira lagula xisaabtami maayo? War adduunka soo wax sharaf inay reebto ma rabo, ma rabto? Soo wax inay ilmo dhashay rabto ma aha? Gabadha say wax ka yihiin? Maxaa si ka ah gabadha? Mideeda kalo waalidkii la dhashay iyo kan wiilka doqonka la dhashay oo weliba markaad fiiris aa is leedahay war waxan waa carani, maxaa ka qaldan ay leedahay. Wiilka walaalkay anaa waxaa weye kiradii waxbaan ka bixiyaa. Walaalkeed sababta ula hadli lahaa waxay tahay waa nin weyn inta adag aa ujeedide gariga fur leh, waa nin aanan la hadli karin walaashii. Asbaabta keentana waxay tahay way iska sii jeedisaa, yacni maqaaxida iyo guriga kirada iyo Nairobi dad jooga yaqaanaan iyay ka qabataa. Macnaha intii hadday ka qabatayna waxay leedahay waraa iga sii jeeso. Yani maanta marka fashilka iyo ceebta inay dhex dabaalato waxaa u keenayo inay ayada macnaha ee faraha ka hadlayso, say doonto ay yeelayso. Gabadhan waa gabar miskiin ah, danteeda aan aqoonin, aana aqoonin waxa u roon, waxa u fiican. Maxay tahay maanta nolosha ay doonayso inay yani waxaa weye ka mira dhaliso? Maxay doonaysaa in maanta waxaa weye ay isdhahda haye haddee war in maanta bal waxaa weye nolosha mustaqbal dambey leedahay, xitaa mustaqbalka dambe ka fikir. War gabadha xitaa kama fikirto. War gabadhan xitaa thinking capacity-gii wuxuu kusoo koobmay keliya maskaxdeeda inay ka fikirto maanta nin hebel la saaxiib, gabar hebel nin ka dulqaad, yani waxaa weye ninkaas hebela maanta waxaa weye social media caanka ee raadso. Habeen hore waxaan arkayay yarkan waxaa waaye MBB loo yaqaano oo taliya dhul jabsaday inay macnaha sawirkii soo saaranaysay. Laba habeen uu la hadlo ka walwaalay, habeenkii saddex sawirkii soo saartay. War waayahay, war wixii xitaa walbo xitaa long distance relationship may samayso aan dhahna war waxaan may wada kulmine, ninka say doonta iskaaga bedeli kartaa, naga dhaaf aan dhahne. Laakiinse wixii haddii hotel ay noqoto oo ninkii yani isbartaanbo ay tigid ka bixinayso u imaanayo, ay tigid ka bixinayso u imaanayo, haddana gurigeedu la degay, at the same time sariirta iyo dharkii macnaha ay ayada huwanaysay ee haddana la jiifanaya haddana. War gabadhan yani waxaa weeye tol baa ku xiriiro, qaraabay leedahay, waa gabarh islaam ah, waa gabarh Soomaaliyeed. Sidan ma qabatay gabadhan? Ina adeerayaalow, gabadhan waxay u baahan tahay in wax loo sheego, in tala la siiyo, in macnaha yani waxaa weeye la dhaho hadee war gabadhii way naga fasahaday, seen wax yeelnaa? Dad baa lahaa aan arkayay isaga soo ceeb ma laha Abwaanhanadka laftirkiisa. War Abwaanhanad asoo qaawan xitaa hadda noo keentaan waa nin ragga, still wuxuu leeyahay raganimadeyda anigan ku socon karaa. Laakiin ayada waa gabar, waxay leedahay mustaqbal, waxay leedahay yani waxaa weeye aayad dambe iyo aayatiin dambey leedahay. Yani gabadhana xishoodka Ilaahay markuu ragga ka siiye hal uu siiye, ayaga sagaal baa la siiyey. Marka gabadha ma sagaalkii intay iska tuurtay ayada miday leeda ku bedelatay? Ma sidaasay ka dhiganta macnaha? War dadka waxaan leeyahay dadka ka waalayo ee weli haddana sii taageerayo oo uu ku jira ninka Daahir Cali Sowa aan arkay Abwaanha dagaal kula jiro. War waxaan dhihi lahaa gabadha waxay u baahan tahay in la waaniyo, waxay u baahan tahay in gabadha yani waxaa weye la garab qabto, loo sheega runta oo la dhaho war gabadhaaney adiga maxaa kaa qaldan, sidee wax kaa yihiin, noloshaada waa noocme, adig noloshan cagaaran aa ku dhex tutumanayso maxay tahay adiga horta, yani noloshaada waa noocee la dhaho.
In la weydiiyo ku habboon tahay. Laakiin haddaan aan hay inaan taageerna qaarkeen, maxaan ku taageerna? Hadda waxaa ii sheegtaa point aan ku taageera Xafsa Queen oo aan dhaho that point waxaan ku taageerayaa inay ku saxan tahay. Ma gabar waxaan ku taageeraa waalidkeeda ceebaysay, Allaheeda ka cabsan weysay, rasuulka Nabi Maxamed sal ly slam meeshuu yani waxaa weeye dumarka siduu u jiday xishoodka iyo macnaha waxaa weeye inay sunnadiisa ay qayb weyn ka yihiin, dadka qaata ay kamid yihiin aan ognahay, inay yani waxaa weye ka leexato, ka weecatay, ay weliba niman xaaraan maalin walba macnaha kula seexanayso. Ma taas pointkaas ku taageeraa? No. Yani ninka ragga ah waa uu ka duwan yahay midaan hadda markuu sameynaya. Midda kale waxaa idin weydiinayaa, ma taqaanaan markii yani laga hadlayo zaaninimada mise zaaniga, ma taqaanaa diinta waxay ka jidaysay dadka guursaday iyo dadkaan guursaday? Ma taqaanaa horta? Waa inaad horta marka hore ka hadashaan waxyaalaha loo baahay in laga hadlo, sababtoo ah gabadhan way soo guursatay. At the same time maalin walba anagoo arkeena nadartu dheheno ayay macnaha waxaa weye nin intay soo xaraysato ee at the same time macnaha waxaa weye horteena xumaan ku samaysaa. Aan ognahay nimanka inay shaati camal iskaga badasho, ilaa nimanka intay la saaxiibto gurigeeda la tagayo uguma tagayaan intii la fadhiisto in wardi la aqriyo lama subcinayo. Meesha waxa la sameynayo waan ognahay, waxa la sameynayo waan ognahay, waan ka warqabnaa. Marka walaalayaalow, runtaas ku sheegno, dumar haddaan nahay aan iska daano xagjirnimada aan ku taageerayn gabadhan ee hadda ku dhaqmayso, xumaanta iyo faxshiga ay gabdhaha generationka hadda maanta jooga u horseedayso aan ka dhaafno. Waxa dadkeenna haleeyey ee weliba annagana haleeyey ayadaa ka mid ah inaan iska qabanna oo aan dhahno, war gabadhaan naga qabta, Ilaahay ku dhaarinay haddaan nahay bahda ee waxaa weeye Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeed haddaan nahay. Laakiin saad waa la taageeri, ah, ayada maxaa hadday ayada hadda intaas samaysay, isaga wuu sameeyey, isaga Abwaan Hanad aan ayadaan ku baranay, gabar kale kumaana baranin. Laakiinse iyada haddii aan dhahno waan taageeraynaa, waxaana ku taageeri karin beri ku kale noo keenaysaa haddana. Bal asagii intay ku ekaata hadday yani waxaa weeye ay broke up ay samaysana, yani xitaa private life ha samaysato. Maalin dhaweyta ayadaana lahayd Abwaan Hanad hoos baan ka jeclaa, xiriirkeena weligiisu socday. Haddana maanta waxaa dhacday in xumaan iska soo faafiyo, muuqaaladeeda la keeno, isaga muuqaala laga keeno, codad laga keeno, intii hadda la maray hadda. Bal Ilaahan ku dhaariyey, bal waxaad ka fikirtaa yani maskaxdan Ilaahay uu ku dhiibo yaroo macnaha waxaa weeye qaaliga ah, intaad bal macnaha ka yar fikirto waxaa dhahdaa, gabadhan miyaa waalan mise dadka ka waalayaa waalanoo iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in runta loo sheego? Sababtoo ah iyaga waxay u waalan yihiin iyada hore u waalatay, iyaga waxay u waalan yihiin waxay tahay waa la taageeraya, waa loo sacbinaya, ah, thumbs up, good job. Waxaa weeye gabadha keligeed maaha, isagana wuu leeyahay. War isaga waa nin rag ah, ninka raggana ceebta sidiisa waxay doonataa markii gar iyo xaaje laisku yimaaday doonataa. Laakiin baasha haddii gar iyo xaaje aysan joogin oo ku dhufo ka dhaqaaq oo gorilla oo fay ay tahay, adeerow macaanow, albeergadan uu qof walba iska seexanayo, hal qof oo xitaa private u qaatay xitaa naga iska soo dhex saara. Bilaahi calaykum, sidan waa xishmad darro, gabadhan saa kuma fiirsan karno. War hal qof oo xitaa waxaa weye soxole iska soo saara. Soomaaliya saan macquulgal maaha. Bal muuqaalka noo like garee, waan ku dheeraad kana noqda, subscribe noo saar haddii muuqaalka kusoo booqtay. Sidoo kale haddii aa muuqaalka horay maaragta noola joogtay, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Muuqaal keliya noo la garay suuna ogaada saaxiibada kuwa naga maqan iyo kuwa nala joogo oo weliba hadda muuqaalkan uusan gaarin. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan mid inta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.